بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تنجي من قالها يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh, Allihii na abuuray, na ehaysiiyey, na siiyey nicmooyin aan la soo koobi karin, ay ugu weyn tahay nicmatu alislaami waaliimaani waaltawxiid. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa inuu Alla noo dooray dadka rumeeyey inaan ka mid nahay. Waa nicmo Ilaahay, annaga caqligeenna iyo kartideenna kuma aanan helin. Dunida waxaad dareemaysaa Ilaahay dadkuu abuuray oo weliba thaqalaynka insiga inta badan intaan Ilaahay xiriir la lahayn. Ilaahay baa noo dooray. Alxamdu lilaahi aladii hadaana lihada wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Intaa kadib, bacda xamdi illaahi wahanaa'i calayhi, waxaan salaamayaa dhammaan culummada, mashaa'ikhda, macallimiinta, waalidiinta, ardayda iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Waxaana ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib iyo mahad Alla kadib, waxaan u mahad celinayaa maamulka machadkan qiimaha badan ee soo saaray wujuuhdan iftiimayo qurxoon. Ee wax la barta waxa u khayr badan waa kalaamka Alle, kama fii xadiidi Cuthmaan ibnu Cafaan fi saxiixayn. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah." Waxaa idinkugu khayr badan qofkii Qur'aanka barto ee dadkana sii baro. Waxaan rabay kelimo yar oo taqwada ah. Dad Islaam oo Alla naga dhigay. Ilaahay markuu dadka abuuray ee dhulkan keenay thaqalaynka, hal gaayo ayaa loo keenay. Alghaaya alcudmaa, yoolka ugu weyn ama hadafka ugu weyn ee naloo keenay waa maxay? Cibaadatullaahi waxdah, Alla keliya inaan caabudno. Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Ujeeddada marka aan u joogno waa Ilaahay inaan caabudno, Ilaahay inaan raalligelinno, wuxuuna farayna aan fartoonno, wuxuu naga reebayna aan ka harno. Cibaadadaas marka waxay ku xaqiiqoobaysaa taqwa Allaahi casa wajal, Ilaahay in laga cabsado fi siri waalcalan. Taqwada waxaa la yidhaahdaa hiya safiinatu najaat fi daarayn aw safiinatu najaati yowma alqiyaama. Waa doonta lagu badbaadaya maalinta qiyaame. Waa safiinada qofka uu ku badbaadaya noloshiisa adduunye iyo midda aakhiraba. Adduunyadana hidaaye iyo amni iyo uu ku helayo, aakhirana Ilaahay cadaabkiisa uu kaga badbaadayo. Waa taqwada Alle. Imaamu Caliy bni Abi Daalib radia allaahu canhu markuu taqwada tacriifinayay, afar kelima, afar jumlo ayuu ku soo koobay. Wuxuu yidhi: taqwo waxaa la yidhaahdaa alkhawfu min aljaliil, Allihii weynaa ee koonkan oo dhan abuuray, ehaysiiyey, in laga baqo, laga cabsado. Waalcamalu bitansiil, Ilaahay markuu wax abuurayna dastuuru u soo dejiyey oo ah Qur'aanka oo dadka inay ku dhaqmaan, in lagu camalfalo Alla wuxuu soo dejiyey, kitaabkii sunnada in lagu camalfalo, qofka manhajkiisii, noloshiisii meeshuu ku soconayo inuu yahay nahjulkitaabi waasunna.
Kitaabkii sunnada dariiqeedii inuu ku nool yaho, uu ku socdo. Waalqanaacatu bilqaliil, qofka inuu ku qanca wixii yar alla wuxuu kuu qaybo. Ilaahay baa wax walba qaybiyo. Intuu alla kuu qayba, cilmiga iyo quruxda iyo maalka iyo carruurta iyo caafimaadka, intuu alla qayb ahaan kuu siiyey, qofka inuu ku qanca. Walisticdaadu liyowmi araxiil, noloshaan way dhammaanaysaa, geeriyay ku dhammaanaysaa. Famaadaa bacda almowt? Geerida maxaa ka dambeeyo? Qofku inuu u diyaargaroobo geeridii wixii ka dambeeyo. Xadiidkii nabigana wuxuu ah sala allahu calayhi wasalam: alkayisu man daana nafsah wa camila lima bacda almowt. Caaqilka ee Ilaahay u waafajiyey khayrka iyo wanaagga waa qofka u diyaargaroobo geerida wixii ka dambeeyo, naftiisana xisaabiyo. Adduunyada intuu joogo waxa uu samaynayo ama wuxuu ku hadlayo wuu isxisaabinaa, wuu isku laabanaa. Wixii uu wanaajiyeyna Ilaahay buu ugu mahadinaa, wuxuu qaldayna Ilaahay buu uga tooba keenaa. Laanna Ilaahay fadligiisa, naxariistiisa, xilmigiisa, xitaa dembi iyo markuu naga dhaca, dembigeenna aad u badane, baabu towba noo furan inaan Ilaahay u noqonno, Ilaahay raalligelinno, uga tooba keenno wixii aan samaynay. Allah wuxuu leeyahay: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illaah. Addoommadayda kuwa dembaabay ee xadgudubka ku dhacay yaysan quusanin, Ilaahay naxariistiisa yaysan ka quusanin. Dembi la galo waxaa ugu weyn shirkiga. Hadduu addoonkii Ilaahay u waafajiyo ka tooba keenana, Allah wuu ka dhaafaa. Baabu tawba, Ilaahay xilmigiisa iyo naxariistiisa bal fiiri. Dembi kastoon galno, albaabka toobada way noo furan tahay. Xadiidkii saxiixa ahaa ee ka hadlayne reer Banu Israa'iil, nin ka mid ah ayaa wuxuu dilay 99 qof ayuu wuxuu ku dilay si xaqdarra oo dulmi ah. Markaasaa wuxuu u yimid nin iska caabid ah oo meeshii sowmacaddiisii iskaga cibaadaysanaya, laakiin aan cilmi lahayn. Markaa wuxuu yidhi: "Niyow, waxaan dilay 99 qof ayaan dulmiya xaqdarro ku dilay, wax tooba ah ma leeyahay?" Ninkan cilmi ma uusan lahayn, waa nin iska un cibaadaysanayo, iska wadaad ahaa. Markaasaa wuxuu yidhi: "99 miyaad xaqdarro ku dishay? Wax toobo ahood leedahay ma lahanay, dhaaf," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Tirada halaa iga dhinnaada, 100 ku noqorta adiga." Asagayuu dilay. Wuu baxay. Markii dambe nin cilmi lahaa loo ishaaray, ninkii caalimka ayuu u tegey. Markaasaa wuxuu yidhi: "100 qofaan dilo, xaqdarro ku diray, aan ku dilay, hal lii min towba? Towba ma leeyahay?" "Maxaa diidayuu?" yidhi. Addoonka iyo towbada yaa kala xijaabayo, kala xerayo? Talooyinuu siiyey: waa toobo keeni kartaa, baabu tooba way ku furan tahay, laakiin magaalada intaanu dunuub aad ku samaysay isaga hijro, ka tag. Ninkii towbadii uu la yimid, magaaladii uu ka hijrooday, magaaladuu u socday iituu ka tegey, bartamaheeda markuu marayo ayaa waxaa u timid geeridii. Geeridii u timid meesha bartamaha ah ayay naftii kaga baxday. Waxaa isku qabsaday malaa'ikaturaxma iyo malaa'ikatulcadaab. Malaa'ikatulcadaab waxay yidhaahdeen: "Ninkan wiilgiisba wax khayr ama samaynina, abaalmarintiisa waa cadaab." Malaa'ikaturaxmana waxay yidhaahdeen: "Addoonkan Ilaahay baa waafajiyey, Ilaahay toobadiisu wuu ku socday, Ilaahayna toobada wuu aqbalaa, ma aha." Ilaahay baa u dacwoodeen. Ilaahayna wuxuu ku kala saaray: bal magaaladuu dembiga ku galuu ka yimid iyo tuu u socday bal cabbira. Waa la soo kala cabbiray. Markuu sakaraadayey ee nafta, li'anna geerida waxay leedahay sakaraad, inna lilmowti sakaraat, markuu sakaraadayey ayaa wax yar wuxuu u janjeersaday magaaladuu u socday. Ilaahay wuxuu amray malaa'ikaturaxma inay qaadaan ninkan. Ilaahayna wuu ka aqbalay towbadiisii. Baabu tawba, Ilaahay naxariistiisa, xilmigiisa, deeqdiisa, baabu tawba mar walba inoo furan. Taqwada marka waxaa lagu helaa faa'iidooyin aad u fara badan oo waxaanba ku soo koobnay safiinatu najaati fi dunya waalaakhira. Waa meeshii qofkii adduunyadii aakhiradii uu ku badbaadi lahaa.
Allah wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha waquuluu qowlan sadiida. Mu'miniinta loo naadiyey, haddana Alla ka baqaa la yidhi. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha, Alla ka baqa, waquuluu qowlan sadiida, hadal wanaagsanoo toosanna ku qowla oo ku hadla. Natiijada ka dambaysa fiiri marka: waquuluu qowlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum. Natiijada ka dhalatay fiiri: Ilaahay acmaashiinna dhanuu idiin toosina, mid adduunye iyo mid aakhiro, mid gaar kuu ah iyo mid caamoo dadkaa la dhaxeeya, Ilaahay ku islaaxina. Yuslix lakum acmaalakum wayakfir lakum dunuubakum, dembiyaalkiinnana Alla wuu dhaafaa. Intaa maxaa lagu helay? Taqwadii. Ilaahay acmaasheenna, umuurteenna adduunye mid aakhira wuu noo toosinaa, dembigeennin Alla wuu ku dhaafaa. Waa liibaan weyn marka aysan cid kasta heli karin, ciduu Alla u doora ma ogiye. Ardayda ama cilmiga markii lagu jiro, dalabulcilmi oo Qur'aanka ugu horeeyo, sunnadii Nebiga sala Allahu calay wasalam ay ku xigto, iyo wixii culuumoo dhan, waxay ku xiran tahay qofka inuu wax ka gaaro, natiijo ka gaaro Alla cabsidiisa. Allah wuxuu yidhi: wattaquu llaaha wayucallimukum allaahu. War Alla ka baqa oo si dhab uga baqa, si muuqda iyo si qarsoonba, li'anna taqwada ama cibaadada waxa nugu addoonsaday waa Allaah. Ilaahayna waxba kama qarsoona. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Wixii laabta aad ku qariso, ishaada ay qariso, Ilaahay wuu ogyahay, wuu kala socdaa. Allah si dhab markaa uga cabsato, Ilaahay cilmigii ayuu kuu fududaynaa, waa ku jeclaysiinaa, waa qalbigaadu Alla u waasicina, cilmigii waa Ilaahay wuu kuu xasilina. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Suuratu Dalaaq in badanaa waman yattaqi illah la soo celceliyey. Natiijada laga dhaxlayna Ilahay wuu noo raaciyey jawaabu shardiga. Waman, jawaabu shardigeedi fiiri: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Ilaahay adduunyada iyo meel walba wixii kurba ama culays uu haystay makhraj uu kaga baxo Alla u samaynaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Wuxuu Alla ka irsaaqaa meeluusan ogayn, uusan filaynin. Soomaalidu waxay dhihi jireen: risqiga intaan ognahay Ilaahu ha nagu koobin, laanna qofka intuu xisaabanaya haddii lagu xadido, Ilaahay gacantiisa waa waasac, risqigiisana cidduu rabu u fidiyaa, cidduu rabu ku ciriiriyaa, intaba waana lagu imtixaama. Marka wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, Alla wuxuu ka irsaaqaa meeluusan filaynin, meeluusan wax ka ogayn ayuu Ilaahay culaysadiisa uu kaga fududeeyaa. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra. Ilaahay qofkii si dhab uga baqa, umuurtiisa dhan uu Alla u fududeeyaa, mid adduunye mid aakharaba Alla waa u fududeeyaa. Cabsida Ilaahay marka waa wasiyatullaahi lilawaliina waalaakhiriin. Ilaahay ummadihii naga horreeyey iyo annagaba wuxuu inoo dardaarmay waa cabsida Alleh. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi alard, walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Ilaahay wuxuu leeyahy: waxaan u dardaarnay ummadihii idinka horreeyey iyo adinkaba Alla cabsidiisa, inaad Alla ka cabsataan, in Alla laga cabsado, si dhab Alla looga cabsado. Ilaahay markaan si dhab uga cabsanno, umuurteenna mid adduunye iyo mid aakhiraba Alla waa inoo fududaynaa. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo acmaasha aan samaynayno guud ahaan. Waxyaabuhuu Alla ku barakeeya waxaa ka mid ah alikhlaasu lilaahi casa wajal. Camalka aan samaynayno Alla dartii in loo sameeyo. Alla dartii wixii loo sameeyo, adduunyadana Ilaahay faraj baa looga helaa, aakhirana Ilaahay raallihashiisa, jannadiisa lagu helaa. Waxaan soo qaadanaa xadiidkii Bukhaari ku sugnaa, saddexda nin ee reer Banu Israa'iil ee ayagoo safray god intay galeen godkii uu ku daboolmay. Dhagax weyn ee aysan awood u lahayn ayaa godkii afka ka fuulay. Way bixi waayeen, cid u gargaarto oo wax ka qaban kartana ma laha. Way iswarayseen, waxay yidhaahdeen: wallaahi maanta kurbadaanna hayso, acmaasheenna Alla dartii aan u samaynay inaan Alla ugu tawasulna ma ogiye, wax kaloo lagu badbaadaya ma laha. Mid kasta tawasala biacmaalihi asaalixa. Midaa wuxuu yidhi: Ilaahow, waxaan lahaa laba waalid.
Laba waalid ayaan lahaa. Xoolaha markaan raaco oo maalintii xoolaha uu jiro, ayaga hortoodna weligay wax ma aanan siinin, ehel iyo walaa carruur midna. Maalinaa soofkii xoolihii ay soofeen baa ila fogaaday, waan soo daahay, xilli dambaan imid, waalidkuu hurdayaan imid. Waalidkuu hurdaya markaan imid ayaa waxaan geeli aan soo lisay waalidkay hortooda inaan cidna wax siiyo, carruur iyo ehel midna way ii cunnami weysay. Waalidkoo hurdayana inaan iscaajiyo, hurdada aan ka toosiyana way ii cunnami weysay. Waalkii uu caanaha ku waday ayuu labada waalidoo hurdaya uu la ag fadhiistay. Carruurtiina baahi iyo gaajo ay la oynayaan, ehelkii wuu baahan yahay, labada waalid inuu kiciyo iscaajiyana wuu ka xishooday. Si uu u ag fadhiyey labada waalid, iskood markay u soo tooseen ayuu caanihii siiyey. Markay cabeen ay ka dharkeen kadib, wixii soo haray ilmihii eheladuu siiyey. Markaasaa wuxuu yidhi: "Allaahuma in kuntu facaltu dalik ibtiqaa'a wajhika fafarij canna maa naxnu fiih." Ilaahu, camalkaa haddaan Ilaahay dartii aan u sameeyey, adi dartaa ay ahayd, waxa maanta nahaya Ilaahu naga fayd. Dhagaxii qaybaa furanta. Mid labaadna wuxuu Ilaahay ugu tawasulay camal wanaagsan oo ahaa xumaan inuu Ilaahay dartii uga dhowrsaday, Ilaahayna ayna kurbadii waa kaga qaaday. Mid saddexaadna ujro uu gudanayay ayuu Ilaahay dartii ujradiiyo fara badatay ayuu ajiir ninkii ujrada lahaa ayuu u gutay. Saddexdoodiiba Ilaahay kurbadii wuxuu kaga fayday acmaashii wanaagsaneed ee Ilaahay ay uga tawasuleen. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan ku baraarujiyo. Horta waxaan aad u bogaadinaa macallimiinta maxadka, ardayda, waalidiinta iska kaashatay meeshaan quruxda badan in la soo gaaro, Qur'aan Ilaahay maanta in laisugu yimaado sharfidiisii. Waan bogaadinaa camalka ay soo qabteen. Ilaahay waxaan leenahay miisaankiin xasanaadka Allah ka dhigo. Aad bay noo farax gelinaysaa ilmihii in la baro siiradii nebiga, zawjaadkii nebiga, carruurtii nebiga, malaa'igtii, baynamaa dhallinyaradeen in badan oo ka mid ah ay u abtirinayaan ciyaaryahanno bilaadiin ah, majuusiyiin ah, nasaaro ah, aan diinteenna shaqo ku lahayn. Dhallinyarade hadda maanta ay ku mashquulsan yihiin, laakiin jiilka in lagu barbaariyo siiradii Nabi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam aaday u qurux badan tahay. Waana aadan u bogaadina macallimiinta dugsida Qur'aanka ah. Camal waxay haayaan udubdhexaad u ah bulshada iyo diinta iyo dacwada. Ilaahay ha ugu kaalmeeyo. Ayagana waxaan leenahay ammaano culusa haysaanna Ilaahay u kaalmaysto, Ilaahayna camalka aad haysaan ha barakeeyo. Waalidiintana sidoo kale waan u mahad celinaa. Carruurtana waxaan ayagana kula dardaarmaa Ilaahay inay ka cabsadaan, yaraantoodii xiriirka Alle ay la leeyihiin ay ku barbaaraan, waalidiintana ay raalligeliyaan. Ilaahay waalidkoo la raalligeliyo, Ilaahay raalli heshiis ay ku helayaan. Wasalaamu calaykum.